Bannaanka magaalada Maarib ma leh meel lagu gambado. Waxaa kuu muuqda waa in ka badan 45,000 oo qof oo ka soo cararay diriirta Xuutiyiinta 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Xeradan dadka ku cusub waxay ku hoydaan teendhooyin daruufaysan. Cuntadu waa naadir, biyuhu waa qaraar, carruurtuna waxbarasho ma haystaan. Saxarahan habeenkii waa qabow. Dadkan wax kasta way waayeen, keliya waxay haystaan nolol murugo leh. Labadan haween waxay qoysaskooda colaadda kala qaxeen 11 mar 4 sano gudahood. Naada Alxaymi waxay sheegtay in lixdeeda carruurta ay qarqaryo ku haysato teendhadan jeexjeexan.
Wax kasta ayaana soo maray, cabsi iyo naxdin walba. Carruurtu way argagaxsan yihiin, meel durugsan ayay ka maqlayaan rasaasta.
Gabadha Sucaad Cabdulaahi Cali waxay si ba'an ugu dhaawacantay weerarka Xuutiyiintu soo qaadeen. Wiil 2 bil jir ah oo ay Sucaad dhashayna wuu ku dhintay. Gabadha yar waxay sawirtay xusuustii qarracanka ahayd.
Carruurtaydu waxay arkeen hilbo go'go'ay. Habeenkii wiilkayga 7 jirka ah wuu qarwaa. Waxay ka argagaxsan yihiin dadkii ay arkeen ee la dilay.
Waxay cambaaraynayaan Xuutiyiinta. Haween iyo carruur ayaa u badan xeryahan. Qaramada Midoobay waxay leedahay raggii way dhinteen ama way dagaalamayaan. Waxaasi oo dhan waxaa xudun u ah dagaalka oo dadku ay ku dhintaan. Dagaalka dadka wuu qixiyaa, wuxuu dhaliyaa dhibaato. Qaabka dagaalkani u dhammaan karo kuma jira gacanta Yeman, sababtoo ah quwado waaweyn oo gobolka ku yaal ayaa ku lug leh. Dadka halkan jooga waxay la saxariirayaan xurgufta ka taagan Bariga Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa nageeyey jiidda hore ee dagaalka. Magaalada Maarib waxay noqotay ubucda dagaalka. Waa dagaal dhaafsiisan in Yamaniyiintu u dagaalamayaan dhul istaraatiiji ah oo hodan ku ah shidaal. Xuutiyiinta oo dhinaca kale ah ayaa halkan kaabiga soo saaray horraantii sannadkan. Dagaal ba'an ayaa soconaya tan iyo bishii Sebteembar. Kuwani waa ciidamada dowladda oo habeen dagaal ku jira. Waxaa bari taaraya Sacuudiga, kuwaasi oo filayey guul deg deg ah markii ay faragelinta sameeyeen 2015-kii. Iminka si ay uga baxaan ayay la'yihiin. Waxay rasaasaynayaan dagaalyahanka Xuutiyiinta, kuwaasi oo rumaysan inay guulaysanayaan walow 15,000 laga dilay tan iyo bishii Juun. Xulafadooda ugu weyn waa Iiraan. Kala qaybsanaanta istaraatiijiyad ee u dhaxaysa Sacuudiga iyo Iiraan iyo xulafadooda dooxadan ayay dhex martaa, waxayna socotaa ilaa iyo Bariga Dhexe. Askarta dowladda waxaa dib u soo riixay Xuutiyiinta. Taliyahooda wuxuu leeyahay taasi kama macno aha inay guuldarraysanayaan.
Waa run in cadowga guulo gaaray. Dagaalka ayaa sidaasi iska ah oo waa wax ka caadi ah dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, ciidankeenna ayaa jilibka u laabay waxa ay difaacayaan dalkooda.
Balse cisbitaalka Maarib, xanuunka ka dhashay gulufka Xuutiyiinta wuxuu ka muuqdaa saalada qalliinka iyo qaybaha cisbitaalka. Badi bukaanada aynu aragnay ee dhaawac ah waa ciidamada dowladda. Koox dhaqaatiir British ah oo Manchester ka timid ayaa halkan ku sugan. Khibradooda iyo qalab cisbitaalku aanu haysan ayay keeneen.
Dhaqaatiir la'aan ayaa jirta. Dhakhaatiirta deegaankana waa ay daaleen. Dhaawacyada soo gaarayana waa kuwo aad u daran. Marka waxay qaban karaan daaweynta ugu yar qalabka aasaasiga oo ay haystaan awgiis.
Isla marka ay bogsadaan raggan, horay ayay dagaalka uga noqonayaan si ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta soo siqaysa. Dagaalka ka socda Maarib waxaa si weyn isha ugu haya qabaa'ilka Yemaniyiinta ee saamaynta ku leh. Waxay heshiis la geli doonaan cidda guulaysata. Qaar dhaawaca ka mid ah way caaboon yihiin. Dagaalka miyaad dib ugu laabanaysaa?
Haa, waayo.
Laakiin gacan baa ku go'an.
Hal gacan baan leeyahay, laakiinse dhib ma laha. Gacan macamal ah ayaan ku xidhan ta go'an. Xadhigga qoorta ayaan sudhan doonaa, kadibna qoriga ayaan qabsan, waanan dagaalami. Waxaynu nahay Yamaniyiin, dad caadi ah ma nihine, ogow.
Dagaalku wuxuu saameeyey nolol kasta. Maarib oo ah magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan waxay leedahay laba xarumood oo nafaqaynta ah oo mid kasta ay taal 11 sariir. Laba waxay ku yiileen meelaha ay Xuutiyiintu qabsadeen. 100kii carruur ah, 10 ka mid ah waxaa haysata nafaqadarro. 10kaasi laba ka mid ah waxay ku sugan yihiin nafaqadarro aad u ba'an. Taakuu Tariish oo 6 bil jir ah, miisaankeedu waa 2 kiilo iyo bar. Waxay ka yartahay ilmaha dhashay. 10 maalmood oo daaweynah, 100 garaam ayaa miisaankeeda ku kordhay. Tani waa dhaxalka colaadda oo burburisa nolosha. Carruurta oo keliya kuma koobna ee waa cid walba.